Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena toddobaadka ee doorka muwaadinka. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa hibada farshaxan ee hal abuur ee ay leeyihiin haween u dhashay dalkan oo sameynaya farshaxan casriya, islamarkaasina la jaan qaadaya dunidan hadda aan ku noolnahay. Waxyaabaha farshaxankan uu ka kooban yahay oo noocyo badan isugu jira ayaa waxay haweenkan ay sheegayaan inuu qayb ka yahay horumarka bulshada hadda nool. Ilbaxnimooyinkii haddaba iyo jaranjarooyinkii kala duwanaa ee uu farshaxanku soo marayay, waxyaabahay ummadihii inaga horreeyay adeegsan jireen, ayaa waxaa la sheegaa in ilbaxnimada ay u lahaayeen farshaxanka ay ummadahaasi soo bilaabantay xilliyo hore. Taariikhda farshaxan gacmeedkuna waxaa la sheegaa inuu ahaa cajalad qani ah oo lagu talay dunta hal abuurnimo, xirfad iyo muhiimad dhaqameed, laga soo bilaabo ilbaxnimadii hore iyo wakhtiga casriga ee hadda aan joogno. Horumarka farsamada gacanta ayaa muraayad u ah horumarka bulshooyinka iyo aadanaha iyo tibaaxidda faneed ee sahanka dhammayska tiran, waxaana inagu soo marayaa isagoo daaha ka rogaya asalka farsamooyinka kala duwan iyo saameynta joogtada ee farsamada gacanta ee dhaqamada caalamiga ah. Waa hibada hal abuur ay leeyihiin dhallinyaradan oo sida ay sheegeen xirfadani ku soo bartay kolkoodii hore magaalada Addis Ababa ee xarunta dalkan Itoobiya, taasoo ay ku dhalatay aragtidan inay gaarsiiyaan bulshada sanadkan aan ku jirno ee 2024 ama 2016 tirsiga taariikhda ee dalkan Itoobiya. Caqabadihii ugu horreeya dhallinyaradan ay wajaheen ayaa waxaa qayb ka ahaa halkii ay ka heli lahaayeen waxyaabaha ay u baahan yihiin ay ka sameynayaan agabkani farshaxan ee aadka u quruxda badan, islamarkaasina indhihiina ay soo jiidanayaan. Marka ay ku guda jiraan howlahooda shaqo, waxaa meesha ka maqnayn qalabkani oo ay ku farsameeyaan agabka ay soo saaraan, balse markan waa mid daciif ah oo korontada ayaa ah mid aan ku filnayn, taasi oo qayb ka ah caqabadaha ay qabaan dhallinyaradani.
Waxbarashadana Jigjigan ka bilaabay, isla Jigjigan ku dhashay, iyadana ka bilaabay. Dugsi hoose iyo dugsi sare waan dhigtay, heer jaamacadeed baan xataa gaadhay. Jaamacaddan waxaan ka dhigtay kuliyadda Horn College. Facultygan qaatayna waa accounting, accounting baan dhigtay. Shaqadan adigu wallahi hobbigayga ahayd horta, ilaa markaan yaraa baan ku hamiyi jiray farshaxankii, waxyaabaan aad baan u jeclaa. Kadib waxaan arkay chance ah in lasoo bandhigayay, in la barayo, macnaha training la qaadan karayo. Kadib trainingigii markaan arkay aan ka faa'iidaystay, Addis Ababa baan tegey, waan soo bartay. 2 isbuuc bay adigu qaadatay inaan barto. Labadii isbuuc markaan soo dhameeyey kadib ayaan aniga iyo hablo kale marka soo wada dhiganay. Kadib intayadii baa isnidhi, maadaamina hawshan weli Jigjiga ayna soo gaadhin, ka waran haddaan bilowna baan isnidhi innagu oon uga faa'iideyno dadka, si uu dee waddankeenuna u hormaro, wax walba loo baahan yahay loo helo, intii meelaha laga dalban lahaa innagu haddaan sameyno ka waran baan isnidhi. Kadib annagiiba isku dhiirigelinay, dee Ilaahay inuu nagu garab galo, inoo suurta gashay, waan bilownay. Markaan ku bilownay markiiba arday maanaan qabsanin. Kadib qol baan kiraysanay. Qolkii markaan kiraysanay, horta waxaan isnidhi idinku istijaabiya, si aydaan idinkoon dee waxba arkin, idinku marka hore practical qaataan isnidhi, waayo waxaan muddo gaaban baan soo dhiganay. Kadib practicalkii baan anagu qol kiraysanay, alaabihii wixii intii ugu muhiimsanayd baan iibsanay. Kadib waan bilownay, annagaa sameynaynay. Markaa xaafadaha iyagan markii hore ku eegeynay, kolba mid baan sameynayna, wixii naga xumaaday si aan u saxno oo hadhow toole annagoo dee professional aan ardaydii hor imana aan ku dhigaynay ayaan isku daynay. Adoo inoo suurta gashay, waxba naguma adkaaninba, waayo waxaan markaad hami u leedahay kuguma adkaanayso. Wallaahi wuxuu noola muuqday inay aada u faa'iido badan tahay, waayo waxyaaba farshaxanadan kale horey waa loo soo arkay oo deegaankeena way ka jirtay. Farshaxan haddii la yidhahdo waa tii lasoo bandhigi jiray xitaa mar walba. Kadib waxaan isniri, maadaama hawshan magaalada ku cusub tahay ina soo gaadhinba, idinku gaadhsiiya. Aad iyo aad, ha, wixii cusubba caalamkaa jecel kadib.
Shayga marka waxa uu shaqo la bilaabayo, baahida bulshada u qabta ayaa marka hore la eegaa.
Aad iyo aad.
Ma eegta inay bulshadu waxaan u baahan taho, idinkuna aad ka helasaan khayraad?
Ha, markaan baranay, adoo markaan dhiganay kadib, markii horeba waan garanaynin, waayo alaabaha lasoo bandhigayo ee la sameynayo iyo waxaan isla eegnay sidii ku yihiin magaaladeena.
Kadib waxaan aragnay inay ku yar tahay qofka u baahana Addis Ababa iyo Diridhaba sukadeeda mooye aan laga helin meel kale, oo magaaladeenii aada ugu yar tahay.
Waxaad nooga warbixisaa, waxay dadka Soomaalidii ama dadka caalamku way u ogyihiin in farshaxanku dhaqaale badan uuna lahayn, laakiin sumcad uu leeyahay. Adigu maxay kula tahay arrintaas?
Horta labadaba way wadataa. Sumcad hadday noqoto way leedahay, lacag hadday noqotona kolley dee faa'iido darra meeshii ma taalo. Laakiin markii hore anagu kuma baanaan fikirin inaan lacag samayno, inaan horta soo bandhigno inaan dad wax qaban karaya nahay. Dhinac annagoo kor u qaadayna inay dee haweenku ay wax qaban karayaan karti, maadaamayna ka horreyn intayadan bilownayna ay gabdho keliyaata yihiin, wax wiila xitaa naguma gacan qaban, annaga unbaa micnaha bilownay, waana dumar mooye rag wax ma barno. Kadib isla sanadkan weeyaan.
Sanadkii aad bilowday shaqadan
Waxaan bilownay isla sanadkan aan ku jirno tirsiga Yurubiyanka hadday noqoto 2024-ka, tirsigeena Itoobiyana 2016-kii ayaan bilownay. Okay, agabyada waxaa ka mid ah marka ugu horeysa dee lagama maarmaanka marka ugu horeysa aad keenanayso waa epoxy. Epoxygoo ah hawshan waxaa laga sameynayaba micnaha maado kiimika weeyaan. Marka ugu horeysa maadada kiimikadaabaad soo qaadanaysaa. Maadada kiimikada alaabaha ku xiga ka mid ah waxa weeyaan hiidkan kula dhaho bebel baa lagaga saaraa alaab furuur cindho iyo waxa soo saaraa, kaasaa lagu waxaynayaa. Huufar baa isaguna jira, huufarkaasoo kuu sahlaya inaad shaygan aad meesha ku tagtay aad design ku samayso, oo designka hadba sidaa doonaysa aad u leexin karayso, kaasaa laga samaynayaa. Midabadu iyagu kama maqna, midabaa lagu waxaynayaa. Crystal ayaa jira. Maan soo qaadnaa agabyada, ma qaadqaadan.
Maxay ka kooban yihiin magaca? Imse shay bay isugu jiraan waxaan?
Aad alaayi waxaa la dhahaa epoxy. Haddaad tiraahdo agabka epoxyga uu dhamaystir.
Waan garanayaa. Tusaale ahaan iminka saacad anubaa saacad baan u keen, maxay yani ii sheeg shay magacaantooda waa imse shay?
Waxyaabaa laga samayn karayo aad bay u tiro badan yihiin.
Maxaa ka mid ah?
Kadaradoo kale, saacadaha, miisaska kuwan cafeteriada, miisaska cafeteriada waa laga samayn karayaa. Hadday muraayad noqoto, muraayadahan hodheelada lagu qurxiyo kale waa laga samaynayaa. Guryaha haddii dib loogu noqdo, taray iyo rakabood iswata, agab dhammaystiran oo adag guri ayaa laga samaynayaa.
Maadaama dumartiin dhibkii naadir ayay tahay in dumarku shaqo iskooda ay qabtaan oo ay hal abuurkoogaba ahaato, bulshada falcelin sideed kala kulanteen? Miyaa laydinku oran dumar baaba tiina arrimahan iska daaya?
May, wax nagu garab istaagay oo micnaha dadaal baad ku jirtiin halkaa kasii wada la yidhaahdo mooye, weli wax na muqaadaca maanaan arag.
Arrintan iyo qoyskiinu farqi intee le'eg baa ka dhexeeya? Waalidiintiinu miyay ku faraxsan yihiin idinkoo dumar inaad shaqo sanaysaan?
Aad iyo aad, iyagaaba nagu garab qabtay. Qof kastana horta mar hadduu waxani hobbigaagiiyo kaa go-an tahay inaad samayso, waa lagugu garab qabanaya. Marka ka go-naanshiyahayagii marka laga soo gudbo, waalidku iyagaa garabsiinta koowaad iyagaa lahaa oo nagu dhiirigelinaya xataa samee, waad samayn karaysaa.
Maalinta shaqada
Mar haddaad waalidkaaga dhiirigelin ka heshana, waxba kaama xumaanayaan.
Maalinta shaqada markaad ku jirtaan waxa ugu farxadda badan la dareentaan maxay tahay?
Wallahi waxaa ugu farxadda badan leh waa hamigaagii ama wax aad ku riyoonaysa inaad suurto gelisay ayay dareemaysaa.
Maxaa ugu caqabad?
Wallow aanaan imika de heer sare aanaan ka gaarin, laakiin annagoo xitaa iska caadi bilow aan nahay, haddana wallaahi profession aad baan ugu faraxsanahay.
Dadaalkooda farshaxan barashada waxa uu ahaa mid xoogga ay ku saari jireen waraaqa ay ku tijaabinayeen heerkooda xirfadeed. Hadda ka hor, qoyskooda ayaa ku dhiirigeliyey in ay ganacsi u beddelaan aragtidani oo ah mid ku eg iyadu wakhtigan guriga. Dhallinyaradan qaarkood waxa ay ka qalin beddesheen jaamacado ku yaala dalka, kuwaasi oo soo qaatay shahaadada koowaad ee heerka waxbarashada jaamacadda. Dhallinyaradan ayaa waxay tababaro noocani oo kale ah ay siiyaan gabdho tiradoodu ay gaadhayso ilaa 10 qof, kuwaasoo ay xirfadani baraan islamarkaasina ay ku farsameeyaan waxyaabaha ay doonayaan inay ka bilaabaan farshaxankooda isla gurigan gudihiisa.
Wallaahi caqabadahan haysto waxaa ka mid ah horta marka koowaad shayadan aan ka samaynayno ama alaabahan aan ka samaynayno inaan deegaankeenii laga helaynin, oy ku yar, micnaha kuma yara xitaa lagama helayo, wax wax yar mooyaane. Intooda ugu badan Addis Ababaan ka dalabnaa. Wixii xitaa emergency imka haddii nooga soo dalbado, waxyaabo waxaa jira si kadiisa lagu odhanayo waxaasaan u baahannahay iyo isla muddada. Kadib waa inaad markaa dalabka intaad dhiibto waxyaabahaad haysato wax ka baxsan in lagaa dalbadaa laga yaabaa. Kadib waxyaabaha maadaama uunad helaynin, waa qasab inaad Addis Ababa ayaan u dirsanaa. Addis Ababa weliba inta hore waan tegi jirnay, iminka dalab waan dhiibana, waana noo keenaa.
Magaalada Jigjiga markaan joogno, Yaa idinka iibsada alaabtan?
Wallaahi gabdho badan oon soo bandhignaa waxyaabahan sameyno, page baan leenahay aan soo dhigno. Kadib kaama lasoo dhigay halkaasaa laga arkayaa lambaradeedaan dhignaa, lambara u gaara meesha. Lambaradaasaan dhigaynaa, waana nala soo hadlayaa, waana noo imanayaa, waxyaabahan qabanayna siday yihiin baa la eegayaa. Kadib markaan saana naga dalbanaya.
Dadka wax idinka iibsanaya may nagu yidhaahdeen waxba idinka shaqadan waxyaabaha qaar baa ka dhiman oo sideedii uma samaysin, laakiin wax kusoo daraa mana nagu yidhi?
May, horta waxaa laga yaabaa alaabo aan halkan laga helaynin baa jirta.
Dadka qaarkii eeg tusaale ahaan intay sawir soo qaataan, kan ii samee markuu ku aan dee helayn alaabtiisii oo kale.
Dhaliil micnaha. Haa, waana noola yimaadaa, laakiin waan u sheegnaa dee caqabada jirta inaanaan alaabtan heli karaynin oo iminka waxyaabahan gacanta ku haynin heli karno ama aan samayn karno intay yihiin baan tusnaa iyo waxyaabahay ka kooban yihiin. Kadib kuwa hadday ku qancaanna way qaataan, waxyaabaha kale hadday noqotona dee Allahayna gaarsiiyo mandhaana.
Adigu iyo tiimkaaga maxaa rajaynaysaan imiga shaqadan inay xaggee gaarto? Rajaynta leeg baad ku leedihiin?
Wallaahi 100% horta waxaan rajaynaynaa inay noqoto hawl fiican oon bulshadana uga faa'iideyn karayno, annaguna aan ka faa'iidno ayaan oo micnaha heer sare inaan ka gaadhno.
Waayo, maxaa fariin dadka u diraysaa? Maxaa fariin?
Dadkana waxaan u dirayaa inay ka faa'iidaystaan barashadeeda, waayo laba door oo hore tababar, laba tababar baan bixinay. Labadaa tababarba kolley ardaydii kuwa dalbatay way jirtaa oon u dalabna alaabta si ay dee maadaama anagu kaga aqoon roonahay waxyaabahay u baahan yihiin inta inay noo soo sheegaan, aan anaguna kadib u dalabno u keeno oo kale. Kadib kuwa xaafadahooga ku dhex samaynaya, wallow ayna weli wax ganacsi ka bilaabin ma jirto, laakiin way sameeyaanoo kolay xaafadaha ka iibiyaan, iyagoo ay samaystaan. Qofka isagaaba ku baahi bixi karaya oo waxyaabuhu iibsan lahaa isagaa samaysan karaya. Wax walbood jeclaato maanta kugu soo dhacay inaad samaysan karayso. Wallaahi waxaan odhan lahaa horta qof kasta intaad fadhihi lahayd, imika maanta anigu jaamacad waan dhigtay, laakiin shaqo intaad raadinayso, shahaadooyinkii aad dhigayso adoo intaasoo sanno wax soo dhiganaya, waxaa kaaga fiican baan odhan karaa tababaradan yar in xafiisun isku hadlaysa maaha, inaad wax soo saar wax aad samayn karayso, aad wax soo saari karayso, inaad isku daydo weeyaan. Oo dee khibradaadi mar haddaad waxaad rabto inaad samayso inaad kaga dhabayso, waayo isku dayga mar kasta ma guuleysanaysid, guul mar kasta ma arkaysid. Inta hore waa inaad u samirtaa ood waxaan dhabar adaygu yeelataa ood kolba isku daydaa. Marka hore inaad faa'iido raadisa maaha, marka hore waa inaad magac inaad samaysato, aad isku daydo waxyaabo fiican aad soo bandhigto si ay waxaagaas u suurta galaan.
Xiidada farsamada farshaxan gacmeedku waxay soo bilaabatay markii aadanuhu hore u samaysteen qalab ka kooban eriyo iyo sawiro, kuwaasi oo ay ku tallaabsadeen ilbaxnimo caynkaasiya dadyoogii xilligaasi noolaa, kuwaasoo ilbaxnimadoodu qaarkood ka soo bilaabantay harada Mesobotaamiya, Masar iyo dooxada Induus, kuwaasi oo farshaxankii ay samayn jireen xilligaasuu noqday mid qurxiya walxo walxihii kala duwanaa ay samayn jireen, taasoo muujinaysa qiyamka dhaqanka iyo farshaxanka bulshooyinkaasi qadiimiga ah, taasoo sidoo kale keentay imaanshaha waddooyinka ganacsiga, waxayna fududeeyeen isweydaarsiga farsamooyinka hal abuurka, taasi oo dhankeeda kalena keentay in ay soo baxaan dad ilbaxnimo leh, hibo iyo sidoo kalena xeelad u leh dhaqamada farshaxnimo.
ያው ተወልጄ ያደግኩት ጅጅጋ ውስጥ ነው። የትምህርት ደረጃዬም high school ላይ ነው ያቆምኩትኝ። አሁን ደግሞ እየሰራን ያለነው epoxy resin art ላይ ነው።
Waxaan ahay gabadh waxbaratay ilaa heer dugsi.
የተለያዩ ስራዎችን እንሰራለን።
Waxaan ka shaqaynayaa waxyaabaha farshaxanka casriga ah.
ለምሳሌ በ epoxy ላይ በተለያዩ በተለያዩ ዲዛይኖችን እንሰራለን።
Way jiraan waxyaabo badan oo aan qabanno.
በ table ኦች ላይ፣ በ dining table ላይ እንሰራለን።
Waxaan soo saarnaa nashqado iyo alaabo kala duwan, sida miisaska iyo saacadaha guryaha ayaan nashqadayn u samaynaa. Waxaa shaqada marka hore laga bilaabaa maadooyinka dareeraha ah oo ugu horeeyo maadada la yidhaahdo epoxy oo shaqada ugu horeysa qabta, waxayna u qaybsamaan walxo adag iyo walxo dareere ah oo la isku daro hal meel ah.
ስራው ሲጀመር የሚጀምረው መጀመሪያ አወል የሚያስፈልገን epoxy ነው። Epoxy ይሄ አለው፣ አንድ ሃርድነር ነው፣ አንዱ ደግሞ ዋናው epoxy ነው። ሁለቱ ግብአቶችን አንድ ላይ በማድረግ ነው የእነዚህ ውጤቶች ማግኘት የምንችለው።
Kadib waxaa ka soo baxa ujeedadii laga lahaa. Dhalinyarada ayaa ka sii shaqaysa intaasi kadib oo hawshaasi qabata. Tusaale ahaan, kan iminka waa mid lasoo sameeyey oo ah saxan muraayad ah ayaa jira, iyagana lagu sii nashqadeeyo.
መሰለን እነዚህ አሁን ረከቦቶች ናቸው።
Iyo kuwo kale oo alaabaha la kor saarto. Keliya intaa ma aha ee waxaa jira saacadaha guryaha iyo miisaska. Muraayadda waxaan u samaynaa huteelada oo aan ugu samaynaa sida ay u doonayaan. Haa, shaqada aad baan ugu qanacsannahay, waanan jecelnahay. Markii hore ma ahayn uun waxyaabaha aan qabanayno hawshan oo kale oo wax waliba inaan isku dayno ayay ahayd. Sidaasi darteed Ilaahay baa mahad iska leh, wax walba way fiican yihiin. Waxaa jira caqabado badan. Annagu maadaamaan nahay dumar, way jiraan waxyaabo badan oo aan qaban karno, laakiin dadku taasi ma moogana. Waxaa sidoo kale caqabado nagu ah kiimikada iyo walxaha la isku daro ee shaqada aan ku qabanayno. Xagga macaamiisha, intaan karayno waxaanu u soo dhoweynaa si wanaagsan si aan ugu raaligelinno adeegyada, waxaanan ugu samaynaa sida ay doonayaan nashqad ahaan. Dhammaantayo waan iswada qadarinaa, si fiican baanu isku dhagaysanaa. Dhanka shaqada, wixii loo baahan yahay in la qabtana waanu ka wada tashanaa. Ma jirto wax dhibaata ama isfahandarro ah intaanu ku wada shaqayno ee aanu isku tiimka nahay. Waxaan haweenka u sheegayaa, kuwa ku nool khaasatan magaalada Jigjiga, in shaqadani ay tahay mid aad u fudud oo lagu samayn karo aqalada dhexdooda. Wax yar oo lacag ah oo aad ku bilowdo farshaxankan ayaa kaa xiga inaad joogtayso barashadiisa. Dhibka ugu weyn ee jira waxa uu yahay alaabaha aan samayno haddii aan dookhayaga ku samayno ma ahan mid ay isku mid yihiin midka dadka kale naga codsanayaan. Laydhka ayaa mararka qaar naga taga. Wax badan ayaa loo isticmaalaa farshaxanku. Waxaa lagu qurxiyaa guryaha, huteelada. Waxyaabihii dalka dibaddiisa ay shacabku kasoo iibsan lahaayeen ayay dalka dhexdiisa ka iibsanayaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inayna caawiso oo ay naga caawiso dhulka aan degannahay iyo meesha aanu ku shaqayno oo ay kiradeedu aad qaali u tahay. Marka shaqadan maadaama ay tahay mid muhiim u ah oo qayb weyn ka ah doorka dumarka, intaasina aadna looga dhiirigeliyo.
ያን ነገር ብናገኝ እና በደንብ ሴቶችን ለመጥቀም አዲስ ስራ ነው፣ በጣም አዋጭ ስራ ነው። ስለዚህ ሴቶችንም ጠቅመን ራሳችንም ጠቅመን ለህዝቡም እንድንሆን ነው የምንፈልገው። ያ ትብብር ብናገኝ በጣም ደስ ይለኛል።
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba intaas waxaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Doorka Muwaadinka oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay dhallinyaro hibo u leh farshaxanka iyo hal abuuridda nashqado casri ah oo ka turjumaya agabyada la dhigto guryaha, hoteelada iyo sidoo kale meelaha kala duwan ee ay bulshadu fadhiisato, oo dhallinyaradani ay ku barteen wakhtiyo kooban, kuwaasi oo bulshada qaarkoodna uga sii faa'iideeyey. Farshaxanka oo nolosha aadamaha boos wanaagsan kaga jira ayaa waxaa laga cabsi qabaa inuu hadda meesha kasii baxo, weli teknolojiyaddu ay sahlayso kor u qaadidiisa. Hase ahaatee taa fahankeeda dhallinyaro ka yar inta jecel xirfadaha noocani oo kalea iyagu wakhti kasta ku howlan hibadani. Barnaamijka waxaa soo saaray daawadayaal aniga oo ah Cabdifataax Faarax. Waxaa igala qayb qaadatay dhalinyaro kala duwan. Dhanka iskudubaridka iyo farsamada waa Rudwaan Khaliif. Annaga iyo tiimka SRTV oo isku duubanna waxaa idinku dhaafanaa intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.